بالكتاب وأزهرا، بالآي أشرق زاكيا وتنورا، لوح كساه الطهر يا لجماله، بمدارس التحفيظها قد أنورا، بمدارس التحفيظها قد أنورا. أنعم بجيل حافظ ومجود، يتلو الكتاب مرتلا متدبرا. يا نفحة الأبرار هبي نحونا، فالمرج زاهر بالجواهر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. له الحمد في الأولى والآخرة، وله الحكم وإليه ترجعون. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السادة الكرام، الضيوف الأفاضل، أولياء الأمور، المعلمون، أبنائنا الطلاب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Martida sharafta leh oo ay ugu horeysa culummada, waalidiinta, macallimiinta markaska iyo ardadaba, dhammaantiin mar labaad waan i salaamayaa. Waxaan igu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, maanta oo ee maalin Axad, taariikhda hijriduna ay ku beegan tahay 5ta bisha Ramadaan, sanadkana uu yahay 1447, kuna beegan 22da bisha labaad sanadka 2026da, halkani oo ee masjidkan Masjidu Tawakal waxaan iskugu imaanay xalfad. Xalfaddana ma aha xalfad xiritaan, ma aha xalfad qalinjabin, laakiin waa xalfad lagu abaalmarinayo arday imtixaan gashay oo intii guulaysatay la abaalmarinayo. Marka xalfadda qof waliba ka soo qayb galay, hadday iska gaabnaato, waxaad ogaataan inaydan ahayn xalfad qalinjabin, inaysan ahayn xalfad xiritaan. Saa darteed waa xalfad loogu talagalay in ijaazo lagu siiyo ama zawaadi lagu siiyo arday imtixaan gashay intii guulaysatay. Marka insha Allahu tacaala way iska koobnaan doonaan. Qof waliba oo halkan jooga magaciisa ayaan kusoo dhowaynayaa insha Allahu tacaala. Xalfaddane waan bilaabaynaa. Wal'aan nabda'u faqaraatin xaflatina almubaarak calaa barakati illah, ونستهلها بآيات عطرة من القرآن الكريم يتلوها على مسامعنا. Waxaan ku bilaabaynaa aayadaad Qur'aan ah oo uu noo akhrinayo adaalib Sahal Ibraahim. Sahal Ibraahim ha soo istaago. Ardaygaasaa Qur'aan noogu furfuraya. Haddii Qur-aanka noola furana, xalfadda way noo bilaabanaysaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين. وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. آلله خير أما يشركون.
خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء، وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة. ما كان لكم أن تنبتوا شجرها، أإله مع الله، بل هم قوم يعدلون. أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا، أإله مع الله، بل أكثرهم لا يعلمون. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض، أإله مع الله، قليلا ما تذكرون. أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته، أإله مع الله، تعالى الله عما يشركون.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Marba haddii Qur'aan la akhriyeyna, xalfadda insha Allahu tacaala way noo furan tahay. Sidii aan sheegayna, xalfadda xalfad qalinjabin ma ahan, xalfad xiritaanna ma ahan, waa un xalfad lagu abaalmarinaayo ardada imtixaamka gashay. Marka warkeeda wuu iska koobnaan doonaa insha Allahu tacaala, waana soo gaabinaynaa maadaama la joogo bil Ramadaan. Waxaan insha Allahu soo dhowaynaynaa qof waliba oo nagala soo qayb galay xalfaddan, oo uga horeeyo shaykhana alfaadil Sheekh Maxamuud, imaamu Masjidi Munawar. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, iyo waalidiinta dhammaan. Waxaan kaloo ku xijinayaa arday kalean u yeeraya oo noo akhrinaya khudbad, khudbaddaasoo ku saabsan bishani aanu ku jirno fadliga ay leedahay. Waxaa weeye ardaygaas Cabdiraxmaan Tawane Macalim.
الذي بلغنا شهر رمضان، شهر الرحمة والمغفرة، وعتق من النار. نحمده سبحانه ونشكره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يا أيها المسلمون، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. فاتقوا الله يا عبادي الله، واعلموا أنكم في شهر العظيم أنزل الله في قرآن الكريم الشريف، وجعله موسما للطاعات وميدان للتنافيس في الخيرات. قال الله تعالى في قرآنه الشريف: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم حبيبنا: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وحديث الأخرى قال: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. ونحب شهر رمضان لأنه شهر العظيم ونصوم فيها المسلمون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.
Ijaazooyinna la siiyo ardadaasi Qur'aanka ku tartantay. Bisha fadligeeda waxaa ka mid ah oo nabigeena uu noo sheegay oo ardayga haddana uu akhriyey, qofkii sooma bisha Ramadaan asagoo iimaan leh oo rumaysan, ajirna Alla subxaana wa tacaala ka raadsanayo, qofkii sidaasi u sooma in Alla subxaana wa tacaala dembigiisa hore uu dhaafayo. Sidoo kale qofkii isagoo iimaan leh oo rumaysan bisha, ajirna ka raadsanaya, istaaga oo habeenkii tukada, inuu Alla subxaana wa tacaala u dhaafayo. Marka bishaasi fadliga badan ee Qur-aanka la soo dejiyey, fadaa'isheedana aad u fara badan yahay, ayaan ku guda jirnaa. In laga faa'iidaystaan isku dardaarmaynaa sida ardaygaas buu inoogu dardaarmay. Insha Allahu tacaala waan soo gaabinaynaa. Waxaan ku guda jirnaa bandhigga ardada. Bandhig saa usii badanna ma ahan, maadaama xalfadda ay ahayn xalfad qalinjebin. Waan soo koobi doonnaa. Waxaan ku xijinayaa gabar kaloo ardayad ah oo inoo akhrin doonto xadiis ama axaadiis ama dhaha. Magaceedana waxaa weeyaan Rumaan Sulaymaan. Faltatafadalii mashkuuratan wama'juura.
الحديث الأول عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا خرج الرجل من بيته فقال: بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله، قال يقال حينئذ هديت وكفيت وقتيت. رواه أبو داود وغيره. الحديث الثاني عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم: الذي نفسي بيده لا تدخل الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا، أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم؟ أفشوا السلام بينكم. رواه البخاري. الحديث الثالث عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلمتان خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان، حبيبتان إلى الرحمن، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. رواه مسلم.
Aaaliba Rumaan Sulaymaan aad bay u mahadsan tahay. Koley waan maqlaynay axaadiistii ay nagu dul akhrisay inta fahmaysay. Xadiidkii koowaad ee Anas binu Maalik radia allahu canhu wuxuuna baraayey ducaau alkhuruuji min almanzil. Qofka markuu guriga ka baxaayo ducada u akhriya ayuuna baraayey. Waa tii gabadhana ay nagu dul akhrisay. Xadiidka labaadna waa xadiis asagana ka hadlaayey fadliga uu leeyahay in la isa salaama ama dhexdayna la isku faafiyo salaanta. Waa kii nabigeena sal alla alay slam uu lahaa: "Ma nii sheegaa wax haddii aad samaysiin aad isku jeclaanaysiin?" Nabigana sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Afshu salaama baynakum", dhexdiina waxaa ku faafisaan salaanta. Xadiidkii saddexaad ee gabadha inoo akhrisayna asagana wuxuuna farayey ama wuxuuna baraayey laba kelima oo aad iyo aad u wanaagsan. Labadaa kelima waxaa weeye laba kelima oo carabka ku fudfudud, waa laba kelima oo miisaanka ku culus, waa laba kelima oo Alla subxaana wa tacaala agtiisa laga jecel yahay. Labadaa kelima waxaa weeyaan subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Subxaana Allahi wa bixamdihi iyo subxaana Allahi alcadiim haddaad tidhaahdo, carabka ay ku fudud yihiin, miisaanka Alla subxaana wa tacaalana way ku culus yihiin, Alla subxaana wa tacaala agtiisana waa laga jecel yahay. Marka axaadiistaas ayay nagu dul akhrisay.
Waxaan rabaa isagana arday kale oo axaadiis kale noo akhrinayo inaan u yeero asagana, si asagana aan axaadiistaasi aan oga faa'iidaysanna. Waa Suhayb.
الحديث الأول: دعاء الاستيقظ من النوم. عن حذيفة رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا استيقظ من النوم قال: الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. رواه البخاري ومسلم. الحديث الثاني: دعاء الدخول من الخلاء. عن عبد العزيز بن صهيب قال: سمعت أنس رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل الخلاء قال: اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. رواه البخاري ومسلم. الحديث الثاني: دعاء الخروج من الخلاء. عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا خرج من الخلاء قال: غفرانك.
Ardaygaas aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Suhayb buu ahaa oo noo akhrinaya isagana saddex xadiis oo kale oo aan ka faa'iidaysanayno oo nabigeena sal Allahu alay wasalamna ka sugan. Xadiidka koowaad xadiidu Xudayfata ayuu ahaa, oo waxaa ku dhex jirtay ducada qofka markuu hurdada ka soo kaca. Xadiidka labaad asagana waxaan ku baranaynay oo ardaygaas uu noo akhriyey ducaau dukhuuli alkhalaa, ducada markaad jooha gelaysa, "Allahuma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'is." Xadiidkaas asagana wuxuu ahaa xadiidu Cabdulcasiis binu Suhayb. Asagana xadiidkii u dambeeyey ee Caashata radia Allahu canha ee nabiga ka warisay oo ka hadlayay ducaau khuruuji min alkhalaa, jooha markaa ka soo baxaysa, waa kan Caasha ee leedahay nabiga sal Allahu alay wasalam markuu jooha ka soo baxay wuxuu akhrini jiray "Gufraanaka" halaaa maraatin, saddex jeer. Marka ardaygaas isagana aad buu u mahadsan yahay. Weli waxaan ku guda jirnaa bandhigii ardada, insha Allahu tacaala. Wax yaraana nooga dhiman, maadaama xalfadda xalfad aad saa u sii weyn ay ahayn oo xalfad kale waa inoo dhiman tahay, siduu sheekha noo sheegay. Mar dhow xalfad qalinjabin baa inoo dhici doontaa, balse tan sida horey baan u sheegay, imtixaan ardada galeen ayaa lagu abaalmarin rabaa. Marka haddii inaan abaalmarkii la iska bilaabo, waxay ka doorbideen macallimiinta inay dhowr cunug ay wax soo bandhigaan ama dhowr arday. Marka arrinkaas ayaa nagu sababay. Waxaan u yeerayaa markaa laba arday oo anaashiid inoo akhrin doonaan, Rayaan Daa'uud iyo Ridwaan Daa'uud. Koley inay walaalo yihiin baan filayaa, maadaama Daa'uud Daa'uud meesha aan ku arkay. Insha Allah soo dhawaada, baaraka Allahu lakumaa.
اعتزل ذكر الأغاني والغزل، وقل الفصل وجان من هزل، ودع الذكر لأيام الصبا، فلأيام الصبا نجم أفل. إن أهن عيشة قضيتها ذهبت لذاتها والإثم حل، واترك القادة لا تحفل بها، تمس في عز رفيع وتجل. وافتكر في منتهى حسن الذي أنت تهواه تجد أمرا جلل. واتق الله فتقوى الله ما جاورت قلب امرئ إلا وصل. ليس من يقطع طرقا لا، إنما من يتق الله البطل. صدق الشرع ولا تركن إلى رجل يرصد في ليل زحل. حارت الأفكار في حكمة من قد هدانا سبلنا عز وجل. كتب الموت على الخلق فكم فل من جيش وأفنى من دول. أين نمرود وكنعان ومن ملك الأرض وولى وعزل؟ أين عاد؟ أين فرعون؟ ومن رفع الأهرب؟ من يسمع يخل.
أين من سادوا وشادوا وبنوا؟ هلك الكل ولن تغن القلل. أين أرباب الحجى أهل النهى؟ أين أهل العلم والقوم الأول؟ سيعيد الله كل منهم وسيجزي فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل.
Aad bay u mahadsan yihiin. Koley intii fahmaysay, wuxuu ahaa nashiid, wuxuu ahaa dardaaran, wuxuu ahaa wax walba iskugu jira, mawcido ku jirta. Inta badanna sheekh la dardaarmayay cunugiisa ayaana alifay. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Bandhiggii ardada intaasaan ooga bixi rabaa. Hadday yar yihiin, haddee horay baan usii sheego, waxaan yidhi xalfadda xalfad weyn ma ahan oo xalfad qalinjabinna ma ahan. Insha Allahu markaas baan ardo badan lasoo bandhigi doonaa. Intaas ayaan ooga gaabsanaynaa. Sababka labaad oo aan ooga gaabsanayana waxaa weeyaan waa bil Ramadaan. Annagoo waqti dambe bilownay, haddana inay aan dadka kusii daahna ma rabno. Saa darteed baan intaa ooga gaabsanayaa. Qur'aankaas iyo khudbadaas iyo axaadiistaas noolagu dul akhriyey iyo dardaaranka ugu dambeeyeyba, intaasi Ilaahay ha nagu anfaco. Waxaan u gudbayaa dhanka culimmada martida inoo ah. Insha Allahu tacaala kelimada koowaad, anigoo codsanaya inay aad u soo gagaabiyaan, waxaan siinayaa Asheekh Macalim Cawaale, falyatafadal.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale mar hore iyo mar dambaba nagu soo kulmiyey xafladdan qiimaha badan ee sharafta badan, kuna saabsan ardaydeenni, ma arkaysaa, bandhigoodii. Kheyr Allah siiyo, aad baan ugu farxay. Mid Qur'aan akhriyi, mid xadiid akhriyi, mid maarata anashiidnu akhriybo. Ilaahay idankii miisaanka xasanaadka waalidiintooda Allah u koobo, Allah ugu daro miisaanka xasanaadda. Ayaga waa sakhiiraba, ayagana ma arkaysaa ishii cayuunta Allah ka haya iyo xasidkii balaayadoo dhan ba Allah ka qabto. Aaniyan, intaa waxaa ii raacsan, waxaan rabaa, Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: xaqu lmuslim cala lmuslim sita, riwaayad kale khamsa wey. Xaqa qofka muslimka uu ku leeyahay waa lix ama shan. Waxaa ka mid ah, Nabig sal ly slam suu noo sheegay, idaa dacaaka fa ajibhu, yiri Nabig sal ly slam, hadduu kuu yeero ajiib. Waxaan ku wataa khayr Allah siiyo waalidiinta, qaybo ka mida way joogaan, qaybaha kalena inaad insha Allahu tacaala gaarsiisiin oo xafladdan xafladda ka dambeysa insha Allahu tacala intan ay ka badnaadaan. Maxaa yeele macallinku wuuna codsaday, macallinku wuu codsaday, waalidiinta wuu yeertay, laakiin si la rabay uma imaanin. Anaashiidda ay nala beri jiray berigaan yareen waxay ahayd: mucallimii mucallimii anta huna mithlu abi, callamtanii min kulli cilmin naaficin wa adabi, taqudunii ila alculaa saara sahla almadlabi. Ardada waxaa la bari jiray: mucallimkaygiiow, inta waxaa iigu tahay mithlu abi, aabbahay oo kale. Dee aabba waad garanaysaan suu carruurtiisa usoo dumaya ma u jecel yahay. Marka carruurta waxaa la doon markaysaa taas ayadaa la bari jiray. Waxaa la dhihi jiray: mucallimkaygiiow, waxay dhihi jireen, inta waxay igu tahay aabbahay oo kale, callamtanii min kulli cilmin, waxaa i bartay cilmi oo dhanba, taqudunii ila alculaa, waxaad ii kaxaysa meel sare iyo makaan sare inaan gaaro, cilmi yeesho. Saara waa uu ahaaday ama wuu fududaaday, sahla almadlabi, wixii aan doonayana wuu ahaaday ayay ahaan jirtay. Maadaama macallinku waalidiinta codsaday, waxaa la doon waalidiintina idaa dacaaka faajibu, yiri Nabi sal ly slam. Qofka muslimka hadduu ku yeero, waa xaqa almuslimi cala almuslim, muslim muslim xaqa kale uu ku leeyahay inaad ajiibtid. Bal macallinka waaba kasii xaq badan yahabo, waaba macallinka ilmahaada u dhigahayo, waa waalidka ilmaha. Xaqiiqatan hadduu ku dhaho kabar isha intuu saan ii fiiriyo, war heble ma joogto oo hebel ma joogo, hebel kale ma joogo, xogaa macallinka xogaa caloosha wax ku yar qabsan, inuu caloosha wax kugu qabsado waa laga fiican yahay. Haddii aad joogin inaad soo cudur daarato, macallin maanta waan maqanahay ma ahee, qof kalaa iga naa'iba ama gabadhaas ama wiilkaasaan soo dirsaday Ayadana waa wax la garto. Taasna waa niigu curdaaraya xagga waalidiintii, insha Allahu tacaala, inaad ka waantoontiin oo isku wacdisiin oo isku waanisiin baan inigu dardaarmaa, insha Allahu tacaala. Saan ognahay, waxaan joognaa bil Ramadaan oo barakeysan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyey, oo uu leeyahay: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Ma arkaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: شهر رمضان الذي, bishan waa bishii Ramadaanka. Ramadaanku waa afxirasho. Waxay dhahaan culummada imsaak baa la yidhahda. Markaas xaqa luqada waa imsaak can ilmuftaraat, inuu qofku waxyaalihii wax afurinaya uu maaragta ka afreebto, sida sharaabka iyo maaragtay, ma arkaysaa, cunitaankiiba, dacaamka ama sharaabka, min طuluuci alfajri saadiq ilaa ghuruubi shams. Culamada saasay leeyihiin, laga bilaabo fajrka saadiq intuu ka soo baxo ilaa ay qoraxda ka dhacdo ay ku tacriifiyaan culummada. Marka waa bil Ilaahi subxana wa tacala uu saa u barakeeyey, waa bil uu Ilaahi subxana wa tacaala qur-aankiisan munazalka u soo dejiyey. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن, Ilahay saasuu leeyahay, waa bishii qur-aankan kariimka la soo dejiyey. Bismi illahi raxmaan raxiim. Xaamiim kitaabun anzalnaahu walkitaabi almubiin. Suurat Dukhaan, Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala qur-aanka ayaan soo dejin. Fiiha, markaysa, fiiha laylatu, maxaa aayadda? Ina anzalnaahu fii laylati mubaarakatin ina kuna mundiriin. Ilahay saasuu leeyahay, waa leylat lmubaarak, waa leylat lqadri. Waa markaysa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay bishaas ayaan soo dejinnay, leylat lqadri baan soo dejinnay. Marka waa bil qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala kalaamullaahi uu soo degay. Waa bil ay ku jirto leylat lqadri oo khayru min alfi shahr, 1000 bilood ka khayr badan, oo uu leeyay Nabi sal ly slam: man qaama leylat lqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Ninkii leylatulqadriga u istaago, waxau yidhi Nabi sal ly slam, dembigiisa kii hore iyo kii dambe waan dhaafeynaa. Waa bil aad u barakaysan oo la doonayo, walaalayaal, inaan maarata aan ma arkaysaa aan ka faa'iidaysanno inta badan. Wixii gaabin oo naga dhacan aan Ilaahi subxaana wa tacaala weydiisanno inuu Ilaahi subxana wa tacaala noo yasiro oo naga dhaafo. Waxaa uu yidhi Nabigu sal ly slam, waa soo gaabin, waxyar culumaa ay sugaysaa, waqtigana waa gaaban yahay, raalli ahaada. Nabigu sal slam wuxuu leeyahay bishan awaluhu raxma uu yidhi Nabigu sal slam, bisha awalkeeda waa raxmad. Waan aragnay hadda bisha markii la gaaray xasilooni waa dhacday, qababacdii iyo hungurigii badnaa iyo balaayadii iyo aafadii oo dhan baa degte, waa la xasilay. Waxaa uu yidhi awaluhu raxma wa awsatuhu makfira buu yidhi, dhexdiisana waxaa waye makfira iyo dembi dhaaf aa lagu hela oo Ilahi subxana wa tacala inaan weydiisan in badan la dooni. Wa aakhiruhu cidqu min annaar buu yidhi Nabigu sal ly slam. Aakhir oo leylat lqadri, haweenahaas ayaga ah oo aakhiru Ramadaan, waxaa yidhi dad badan baa markaas laga xoreeya. Waxaa kaloo Nabigu sal slam uu sheegay haween walba oo Ramadaanka ka mid ah intaasoo qof oo addoommadiisa Ilahi subxana wa tacala ka mid ah inay maarata naarta laga xoreeyo. Kuwaas Allah nagu daro. Walaalayaal, awalan waxaan ii dardaarmaya cabsida Allah, haaniyan inaan dadaalno. Ilmeheen waa arkaysa mira dhalkoodii, macallinkana lala shaqeeyo. Macallinka waa shaksigo, ilmahan waxay u dhexeeyaan macallinkii iyo waalidka. Ayaga waxba iskama dhigi karaan, way yaryar yihiin, caqligooda weli ma kala bixin. Marka waxaa la doonaya adigana inaad inta ka soo tashkiisho waalidka, macallinkoodana ka warqabtood, ma arkaysaa, aad ma arkaysaa, aada ogaato. Waxaa kaloo jira sida dugsiyada marka la xiraadtaan oo kale aan ognahay, dad badanoo waalida waxaa jira ku xisaabtay ma dhahay ilmihii waxba looma akhrina, ma arkaysaa, dana kale iskaga qabsan lacagta markuu helo bishii wixii Ilaahay soo geliyey. Bal khaasatan macallimiinta ka warqaba oo ogaada macallimiinta.
وسلام على عباده الذين اصطفى وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال صلى الله عليه وسلم: وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. أحبتي في الله، salaan kadib waa idin salaamaya kolka hore. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وبعد السلام, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh isku kaan kulmiyey masaajidkan, ayadoo ay tahay bishii barakeysneed. Waxaanu iskugu imaanana uu yahay inaan qiimayno oo sharafno kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waa munaasabad midda ugu khayr badan oo laga qayb galo. Nin nasiib leh ayaana maaragtay ka qayb galaa. Haddii ay dhacdo in lagu yeero munaasabaddan oo kale, waxaa la rabaa inaad ku faraxdo, kadibna inaad ajiibto. Maxaa yeelay waxaa ku sugan xasillooni iyo raxmad iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku sheegsheego, dadka agtiisa joogo uu kugu faano oo malaa'igti ah yaa ku sugan. Marka waalidiinta iyo dadka ehlu khayrka ee dhammaantood, haddii in lagu yeero meel khayr uu ka jiro, khaasatan kitaabka Ilaahay maaragtay lagu naamuusahayo oo lagu sharfahayo, waa inaa u degdegtaa waay, inaa u degdegtaa waay. Waman axsanu qowlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin ayay soo gelaysaa. Yaa ka wanaag badan nin dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeerahayo iyo camalka saalixa ah oo odhanaayo aniga muslimiintan ka mid ah? Marka macallimiinta Qur'aanka iyo ardada Qur'aanka iyo waalidiinta Qur'aanka u taaganba sharaf bay Ilaahay agtiisa ka joogaan. Waa dadkii Ilaahay, ehelkii Ilaahay waaye. Dadku Ilaahay adduunka ugu jecel yahay waxaa waaye dadka kalaamkiisa qiimeeyo oo kor u qaado. Lianna nabigeena sala Allahu alay slam wuxuu noo sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kitaabkiisa dadna kor ugu qaado, dadna hoos ugu dhigaayo maalinta qiyaama markii la gaaro. Yarfac Allahu bihada alkitaab aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Dadna Ilaahay hoos baa ugu dhigi doona, dadna kor baa ugu qaadi doonaa. Dadka kor ugu qaadi doona waa dadka kitaabka Ilaahay barashadiisa iyo garab istaagiisa iyo ku dhaqaale bixintiisa iyo macallimiinta barayso iyo meesha lagu baranahayo kulli qiimaha uu yeeshay kor u qaado waay. Markii kitaabka Ilaahay la sheego, ma aragtaye, ayaga ay qaado kaljeceel iyo maaragtaye maxabba ay qaado oo ku dadaalo siduu maaragtaye kor ugu qaadi lahaa. Marka intaa dardaaran waayo waalidiinta ayaa waxaan u sawirahayaa meel kitaabka Ilaahay lagu barto meel ka sarraysa adduunka inaysan jirin, dadka baranahayana dad ka sarreeya inaysan jirin, dadka u halgamahaya u taaganne dad la qiimeeya inaysan jirin adduunka oo ayaga ay yihiin dadka u sarreeyo. Middaas inaad ogaataan baan rabaa. Aakhare markii la tago, waxaa keli ku anfacaya waxaa waaye Qur'aanka kariimka ah ninkii bartay oo ku camalfalay. Ilaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala kuma weydiinahayo maxaad soo tabacday, maxaad soo dhashay, maxaad maaragtay ganacsi ood samaysay, maxaad guryo oo dhistay, maxaad gawaari oo samaysay. Waxaas Ilaahay kuma weydiinahayo, laakiin wuxuu ku weydiini diintiisa maxaad soo qabatay, maxaad maaragtay rasuulka uu kuu soo diray aad ka dhahday, kitaabka uu kuu soo dejiyene maxaad ka dhahday. Kuwaasaa lagu weydiini. Haddii jawaabtii marka ayadeed aad dhihi lahayd, hadda inaad diyaargarowdo waaye ood adigoo diyaarsan tagto Ilaahay agtiisa. Maanta waxaa maaragtay badan dunida markaas u fiiriso, waxaa maaragtay loo sacbaatumahayo ee maaragtay gawaarida loo sameeyey ee meelaha sarsare lagu akhriyo, guryaha waaweyn ee maaragtay garoofooyinka leh lagu akhriyo, waxaa waaye iskuullada waay. Iskuulka waa wax Ilaahay uu keenay, waa wax maaragtay haddii aad barato aan xumayn barashadiisa oo ku anfacaya dhankii uu ku anfacaya haddaad u qaadato. Maxaa yeele waddanka aan joogno waa waddan gaal uu xukumahayo. Xafiiskaad waxa uga baahantaba Bastaboor haddaad u baahato aad xajka ku aado, dee waa inaad luqaddii aad fahansan tahay, waa inaad maaragtay ruuxa wuxuu kugu hadlahayo Soomaaliga aan ahayn inaad fahmaysa. Waa kuwan meelaha tagtaagan ee kabaha noo tole, ee timaha noo jara ama guryaha noo dhiso, haddaad rabto inaad islaamnimada wax ka mid u sheegto, inaad luqaddii garanaysa waay. Marka waxay iska noqotay iyada nafteeda in la barto daruuri bay iska noqotay, laakiin ma aha in kitaabka Ilahay laga hormariyo. Markaas iyada waxay noqoni wax aad u xun oo barashadeeta ay xaaraam noqonayso. Qofka asaga ee sidaas ku baranayo wuxuu baranaya haba'an manhuuran waaye. Haddii marba Ilahay kitaabkiisi uu maaragtay uu ka saramaray wixii asaga ahaa, kitaabka Ilahay baa u sarreeyaa. Alislaamu yaclu walaa yuclaa calayh, alqur'aanu yaclu walaa yuclaa calayh. Qur-aanka u sarreeya, islaamnimada u sarreysa, lagama sarreyn karo. Bal taas ogaada. Macallinkii dugsiga isaga maaragtay mudiirka ka ahaa wuxuu ii sheegay hadda in meeshii ay dayacan tahay oo dugsigii deerta ku wareegsaneed baatigii uu soo dumay oo inuu dhulka taabto wax yar ooga dhiman yahay. Waxaa la rabaa waalidiinta inay arrintaa u guntadaan oo ay baatiga istaajiyaan oo ay xoog u yeelaan. Haddii maaragtay aan derbi lagu xiraynin, derbi laguma xiri karo hadda meesha waaba kiraba, ruux iska lahaaba iska leh, laakiin xoogaa maaragtay asturka derbiga ee baatiga ayuu macallinkii ii sheegay. Arrinta ayada ina u istaagtiin. Arrinta labaad, wax yar baa laga qaataa macallimiinta ay qaataan ilmaha dugsiga ay ka qaataan, waa wax aad aad u yar waaye. Isma gooyaan qur'aanka iyo ilmaha barahayaan iyo waxa yar ay qaadanhayaan isma gooyaan. Maxaa yeelay aayad qur'aan ninkuu baro ama laba aayad ama saddex aayad, waxaad ugu beddesho ma yaalla adduunka. Adduunka dhan baa daa siisane ma goyso. Marka inta yareedee laga qaadayay ardayda, waalidiinta inay macallimiinta ay siiyaan xilliga ugu munaasabsan ay siiyaan. Maxaa yeelay hadda sidan xafladdan aad arkaysaan waa tii dugsiga lagu xiraaya waaye. Bishiina 22 ay maraysaa. Sideeddaa beri inay ku soo raadiyaan oo ay markay bisha labaad ay dhammaato ay ogaado, waalid walba uu ogaado inuu macallinka wixiisa u diro ama uu maarata ay u geeyo. Sidaasa sharafta ah tahay ghaniyun can tacriif in la sheeg sheego oo saas iyo saas waayelay way ka cun maaragtay, way ka habboon tahay, way ka maarantaa. Waa bil nin walba uu garanaayo waaye, waa bil iska macruuf ah oo Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisa kaga hadlay, nabigeynana sala Allahu alay slam axaadiista uu kaga hadlay. Waxaana kaga filanba haddii wax kalaba hata aan la sheegin oo fadligeeda ka mid ah in ay tahay bishii qur-aanka Ilahay uu soo dejiyey. Taasa sharaf iyo qiimo maaragtay ee ku mutaysatay. Bilaha kale qur-aanka lama soo dejinin, laakiin bisha Ramadaan habeenkii Leylatulqadarka ahayd ee qur-aanka la soo dejiyey oo laga soo dejiyey maaragtay min beyt alciza ila samaa'i dunya, min lawxi lmaxfuud baa laga soo qaaday ilaa beyt alciza oo samaa dunya ku yaallo. Kadibna maaragtay in buu soo degaayay iyo xasba alwaqaa'ic walxawaadith. Marka bishaas qiimaheeda ay leedahay, qur'aanka maaragtay lagu camiraa, qur-aanka aad loo akhriyaa, maadaama ay tahay bisha qur-aanka Ilahay soo dejiyey. Qur-aanka la akhriyaa, lala saaxiibaa, la dhammeeyaa, la bilaabaa. Nin walba intuu garanayo meeshay u joogto iyo intaasoo jeer akhriyaa. Waa bisha qur'aanka, aan ku dadaalno. Waxaa in badan gacmaha Ilahay kor taagayna oo aan lahayn: Ilaahay bisha Ramadaan na gaarsii, Ilaahay na daba marinin. Markii hadda uu Ilahay na gaarsiina inaan seexseexanna maaha oo saad subaxda u seexato aad ka soo kacdo maaragtay casaradii markuu afurka soo dhow yahay, taas dadaal lama dhaha. Dadaalka waxaa waaye in aad sida Ilaahay oo ii gaarsiiya aad lahayd oga faa'iidaysato bish, ood la socoto saacadaheeda iyo maalmaheeda aad la socoto iyo haweenaheeda, ood kheer iyo wanaag ka buuxiso. Maxaa yeelay inaad ayada dhammaysan ma ogid, inaad Ramadaan kalena gaarina ma ogid. Dad badan oo badan baa maaragtay yaa haleeli waaye bishan ayada oo qabriga maaragtay maalin maalmaha ka mida loo sii qaaday. Dadkaasumaa ka mid tahay. Ajashaadana maaragtay waa qariib, waqtigaada iyo noloshaadana waa xadidan tahay.
Marka Ilaahay markuu ku gaarsiiyo fursadan oo kale, ka faa'iidayso. Waxaa maaragtay ay sheegeen salafka qayb ka mid ah, qaar ka mid ah waxay sheegeen, haddii dadka qubuuraha ku jiro la dhihi lahaa, "Maxaad tamaninaysaan?" Waxay dhihi lahaayeen, "Saacatu min Ramadaan, saacad Ramadaan ka mid ah yaan Ilaahay u tamaninaynaa, dib mana loo celin kara, dib mana loo celin karaa, saacad Ramadaan ka mid ah aan maaragtay aan ka soo faa'iidaysanay." Marka adiga Ramadaanka o dhan ba hadda haysataa, hadduu Ilahay cimrigeeda ku siiyo. Maanta 5 baa la marahayaa, 25ta ama 24ta beri ee dhiman ha yaraysanin. Khayrka maaragtay dhan kasta, Qur'aanka, dikriga Ilaahay, salaadaha sunnooyinka iyo faradka, taraawiixda ka faa'iidayso, istikfaarta badi, towbada badi, kuleelaha jiraan iyo oo maaragtay Ilahay inuu naga qaado oo aaran iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay maaragtay noogu bedelo. Ducada badi, ducada waxyaalaha aad loo badiyay Ramadaanka ay maaragtay ka mid tahay.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku mahadinayaa walaalahay culammada meeshan imaatay, Sheekh Maxamuud, Sheekh Maxamed uu ka mid yahay wadaadka dugsiga ilmaha noogu dhigo, Sheekh Maxamuud imaamkii Masjid Munawar, walaalkay magaca Sheekh Sakariya, Sheekh Cawaale, magacaada Sheekh Xasan Daawud wazazi ka mid ah, walaalkay asagana ilmaha dugsi noogu dhigo. Horta waad mahadsantihiin yeeritaanka xafladdan aad noogu yeerteen, waana arrin aad muhiim u ah. Ninkuu Ilaahay garansiiyo unbaana garan. Meeshan masaajidkii aan iskugu imaanay, waxaan iskugu imaanay carruurtaanada sababtood. Carruurtana waa raxmad Ilaahay uuna siiyey. Ilaahay Qur-aankii markuu aayad ka mid a uu ku warramaye, wuxuu yidhi Ilaahay ninkuu doonana wuxuu siiyaa wiilal, Ilaahay ninkuu siiyana wuxuu siiyaa, ninkuu doonana wuxuu siiyaa gabdha, ninkuu doonana Ilaahay wuxuu siiyaa wiilal iyo gabdha isku jir ah. Ilaahay ninkuu doonana wuxuu ka dhigaa caqiim, wayajcal liman yashaau caqiima. So ilmaha waa raxmad Ilaahay uuna siiye ka mid ah. Marka diinta iyo sida Nabiga calayh salaatu salaam uu noo jideeyey waxaa ka mid ah, cunuga markuu dhasho dhowr xaquuq buu leeyahay, xaquuqyo fara badan buu leeyahay. Xaquuqda u hore, cunugu markuu buluq dhaho waa inay dhegta midigtana lagaga aadaamo, dhegta bidaxdana laga aqimo, wax taxniig la dhahaana oo maashan hanqalaalka wax macaan timire waxa haatana loo saaro. Meeshaas cunug xuquuqdiisa ay ka bilaaban. Waxaa ku xigaa magac wanaagsan in la siiyo cunug, waraaq dhalasho in loo oo la siiyo, inay waxbarasho diinta lagu xujisiiyo, waa inay caafimaadkiisa laga warramo, waa inuu meeshuu seexanayo la ogaado, waa inuu cunto fiican cunuga la siiyo uu ku barbaaro, uu ku nashacdo. Xuquuqdu way baranta. Marka jaamacadda markaan akhrisanayna annaga course la dhaho tarbiyat alawlaad, early childhood, cunuga 10 jir iyo wixii ka hoose yaan annaga ku akhrisanay. Courseska jaamacadaha la bixina way badan yihiin. Engineering baa jira, Sciences baa jira, mathematics baa jira, laakiin nin walbo meeshuu Ilaahay asaga ugu talagalay inuu wax ka barto umbuu ka baran. Laakiin aniga waxaan ku takhasusay tarbiyat alawlaad. Ilmihiina in la tarbiyeeyo oo la wanaajiyo oo jaha walbaba laga tarbiyeeyana waa muhiim. Qur-aanka Ilaahay markuu noogu warramayo wuxuu yidhi: "Huwa aladii yusawirukum fi larxaam kayfa yashaa." Ilaahay uurka hooyooyinkan markuu nagu abuuraayo laba mid un waaye: inuu wiil noqdo mase inay gabar noqoto. Labadaa mid wax ka dhexeeya ma laha. Cunugu inuu qaybtii gabadhana uu wato, qaybtii wiilka uu watana ma suurtagelayso. Marka ma aha tanna waa gabar oo gabarnimadeeda lagu ta'akhurin oo cilmigii waa laga reebi oo ciddaa booyadda looga dhigi oo cidday u shaqeyn, cidday weelasha u dhaqay, cidday cuntada u karinay, cidday haaqi ma aha. Gabadha waa inay xuquuqdeeda la siiyo, wiilka asagana la xuquuq buu yahay gabadha. Marka ilmaha sidaasaa la rabaa in loogu dadaalo. Meeshan hadda aan fadhino, culammada ilmaha dugsigu noo baraysa ma ogi, wasaaziga way yar yihiin, wasaaziga aad bay u yar yihiin. Haddii low maanta uu xafladdan ay ahaan lahayd xaflad dugsi ku saabsan, mase xaflad raashin lagu qaybsanayo, mase xaflad oo adduunya lagaga hadlayo, masaajidkan intii la buuxiyo ayaa bannaanka la isku korkori lahaa. Macalin, waxa adduunyo ku saabsan haddii arrintan maanta ahaan lahayd, masaajidka uu buuxsami lahaa, bannaankan umma compoundkeeda oo dhan baa buuxsami lahaa. Laakiin fiiri mustawaha diinta ay naga joogto, sina sawir tala sawir u ah. Marka Ilaahay hana hanuuniyo.
السلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، kulli dhammaan culimmada iyo waalidiinta ardada, kulli dhammaan waa ina salaamay. Salaan kadib, aad ayay u mahadsantihiin. Wajazaaka Allahu khayra aljazaa. Allah ina barakeeyo soo ajiibka aad soo ajiibteen, aad noo soo ajiibteen, maadaama aad aan oga mar hore aan nii yeeray oo waalidiinta aad u soo dibdhaceen oo weliba ay kala maqan yihiin, waalidiinta aad iyo aad ay u maqan yihiin. Saan inagu yeeray weli umina soo ajiibin. Marka intaad fadhidaanna waxaad niyeysataan ictikaaf. Intaad diinta u soo socoteen ee waddada soo qaadayseen, waa diin iyo ma u soo socoteen. Waxaad intaad niyeysataan inuu haddana soon ku jiro oo hadda ciddaada wax laga karo qada ayn jirin. Waxaad niyeysataan ictikaaf, haddana masaajida ku dhex jirtaan inuu haddana sooman. Marka saa niyeysta ictikaaf masaajid ku dhex jirtaan oo haddana laga hadlayo diin. Marka fadhiga hadda aad fadhidaan xoogaha dhibsanina, waa diin waxa laga hadlayo iyo ilmihiinni waxaa laga hadlayo. Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Culimmadana waan soo dhoweynayaa, Allah ina barakeeyo. Marka hadda wixii o dhan waa la soo dhameeyey, hadda waa gebagabadii oona lagu soo wareejiyey. Marka waa mahadsantihiin kulli dhammaantiin. Waxaan ka hadli rabaa hal yar oo dugsigeenna ku saabsan oo ka mid ah xoogaa dadka waalidka xaggiisa. Markaan inii yeeroo kale inaad soo ajiibtaan, oo in badan oo inii yeeray oo waxaa jira markaa inii yeeray aynay noo imaan. Hadda kahor waxaa jirta meelo badan oo intii yeeray oo la yidhi ini imaada masaajid dugsiga imaada, oona imaanin. Marka taas horta aad iyo aad baad dibdhac yaad ku leedihiin oo dhaliilo weyn aad ku leedihiin xagga waalidiinta. Annagana kole wixii dhaliilo waa leenahay, ninka ruuxa biniaadanka dhaliil lagama weynayo. Marka annagana wixii dhaliintaa inaad noo soo jeedisaan baa fiican, innagana waa inii sii jeedinaya. Wixii dhaliina waa aad baa inagu dhaliisayna xaggaas ayada. Mid waa midda. Midda kale, dugsiga iyo ilmaha iyo waalidiinta waxaa rabaa inay isla socdaan, ilmaha iyo macallimiinta iyo waalidiinta. Waxaa la yidhi ritiga iyo hoggaanka waxaa u ritiga iyo macal hoggaankiisa waxaa u dhexeeya, hoggaanka u dhexeeya xarigga, xarigga u dhexeeya, xarigga waa ilmaha, ilmaha noo dhexeeya. Waalidiinta iyo macallimiinta waxaa u dhexeeya ilmaha. Marka waxaa la rabaa inay ilmaha iyo macallimiinta iyo waalidiinta inay isku xirmaan, leen toosan hadday isku xirmaan, macallinkii Iyo waalidiinta isku xilmaa, ilmaha dhex ma mari karo, meel ma mari karo. Haddii wayba isku xiri, hadduu meel maro markiiba macallinka waa la soo wici, aad buu u dareemayaa ilmaha, aad baa isaga u cabsanaya, cabsi waa cabsan. Waalidiinta haddii soo wacaan macallinta oo la dhaho, "Haye, macallinkayga mu imaaday?" aad bay u cabsan, ilmaha way cabsanayaan. Marka intaas oo dhaliilaha waalidiinta ayaan inii soo jeedinayno dhaliila. Mid waa midda kale, dugsigeenni waad arkayseen, xoogaa uu yar iska yar barkaysan yahay, ilmo yarna way iska joogaan. Marka deyrtiisa kore ee baatika baa naga yar dunsan oo aad aragteen dabaysha ku dhufatay, waxoo yar leeco oo dunsan. Taana waad kolley ninka arki kara waa arki, uu sii mari karaa, xoogaa waa yar dunsan yahay. Taana waxaan rabnaa inta soonkan aad dugsigu fasaxlay inaan xoogaa soo kor usoo yar qaadno oo aan yar hagaajinno oo yar dayactirno. Waxaan hagaajisan karaa dugsiga waalidiintii iyo macallimiintu baa hagaajin kara, waalidiintii baa dugsiga hagaajisan karaa, wax noo maqan ma leh, waa inteenan uun. Marka taas waa taas. Midda kale, ilmihii hadda qaateen xoogaa lambar fiican keeneen, xoogaa zawar baan ugu talagalnay oo siinaynaa iyo kitaabtii. Ninkii ilmo lambar fiican keenay waxbaan siinaynaa insha Allahu oo ku farxaan, waa la siin. Kitaabtana nin muxsina noo bixiyey, kitaabtan ninkaa bixiyey Allah barakeeyo, faatixay soo mar u dhahay. Dadka muxsiniintaabaa noo bixiyey kitaabtan, Allah barakeeyo, jazaaka Allahu khayran, Allah barakeeyo. Ninkaa waa nin aad u barako badan Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي من لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجز أهل البيت ويطهركم تطهيرا. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات الظانين بالله ظن السوء والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.